Maalin walba waxaa lagu dhaha heblaaya muuqaal laga haaya, heblaaya muuqaalkeeda xaa keen, hebloobaa iga haayo, muuqaalkeygaa la soo qarxi rabaa. Walaalayaal, marka hore alaabtaada qarso, isxafid. Bismillah, gabdhihii aqliga ma laga xaday mase een hilib huwaa cuntii miya qooqaa idii wadahayo? Marka fiideo lagaa duwo aqligaada imaana, inta kale aqli ma leed. Qooqa iyo shaydhaanka yuu been kuu sheegin. Soon, Ilaahay bari. Waxaa alla saddex waa cadowgaada: calooshaada, dunida iyo maalkaaga. Idinka maal ma leeyi, laakiin dheefaa bannaanka keenuusa. Walaalayaalo, haddii xitaa aa qooqanta, Catooshoo kale iska meeriso, lacag ha ku xujeen. Alaabtaada intaa bannaan keeni lahayd, Catoosh iyo Yunaani meherso, ajir hana hele. Midda kale, waxaa arkaa wadaaddo ka hadlaa filinka arday, gabdhihii cooradoodaan la beecinoo ma laga hadlaayo. Filin intaa ka hadli lahayd, gabdhaha Soomaali runta u sheeg. Hadda maanta ma jiraa nin wadaad oo wanaaga uu sheega asigii sameeyey? Ma jiro. Qof walba masaajidku intuu imaado wuxuu leeyahay filinka arday waa mamnuuc. Filinka arday waa sax, waa filin jiro. Ilmaha taabuuway cunaan, fasalada qaar wax ma ku bartaan, gabdhaha qaar shukaansiya iskuulku aadaan. Qiso dhacdaa idiyaa, gabar lagu ogaa iyada oo jaamacad dhiganaysa aa la arka hal sano gudaheeda iyadoo uur leh. Yaa ku uurey? Macalinkaahi uureeye. Macalinka suu kugu uureeda waa waalidkaa labaad. Waxaa raali ka in kugu samayn kara waa may. Midda kale, gabdhaha Soomaaliya Ilaahay amarkiisba waxay jecel yihiin ragga ajaanibta. Maanta haddii loo Catoosh Kenyaati waa soo orday, wax looga sheegay kaali sheeg. Ajaanib intaa guursaleed, waxaa arkay gabdho badan oo qurbaa jooga, nin karashtaana i qabo. Maxaa u guursatay? Dhaqaalaa rabaa. Aday dhaqaalaha adduunka iyo aakhiradaada yaa kuu wanaagsan? Adduunkaa waa ka tagay, waa dhimanaya. Ninkaas waa nin jihaystay oo ogaaday inuu naar galaayo. Marka waxaa idiin leeyahay, culammada Soomaali wanaagga ay sheegayaan, filin arday iyo waxaas in laga baxo. Soomaaliya waxyaabaha ay u baahantaanaa hadda idiin sheega. Kow, dhaqaale raadiska in laga hadlo. Labo, in qabiilka laga hadlo. Runta iyo Rabbiga lagama raraysto. Waxaa la ilkiyo carab waa la caddeeya. Nin wadaad eh oo intuu soo istaagay oo dhahay Soomaaliya waa khaldana, dadaa la dulmi ma jira? Waa may. Qabiilka Soomaaliya ka jiro waa wixii zamanu aakhir oo Carabta iyo ka soco jiray. Nimayoo laandheero waxa lahaa ma jira. Ilaahay ka baqa. Culummadane ha ka hadlaano qabiilka sida lagu baabi'in lahaa laga hadlo. Filin arday inta lagu dhegi lahaa qabiilkaas Soomaali, maalin walba 30 wiil, 40 wiil oo dhalinyar Soomaali ay isku dilaayiin oo guryaha laiskaga gubaayo oo xitaa guurka qaar xataa laisku haasto, culammada ha ka hadlaan.